Shirkani oo ahaa kii 25aad ee la isugu yimaado oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland. Shirkan ayaana lagu lafaguri doonaa oo la isaga xaalwaraysani doonaa waxyaabihii ka soo qabsoomay maamul daadejinta, xanaanka uu uga hirgelay degmooyinka laga fuliyey barnaamijkaasi iyo sidii loosii labajibaari lahaa adeegan looguna ballaadhini lahaa degmooyinka kale ee dalka. Shirkani oo soconi doona muddo 2 maalmood ah ayaa saaka waxaa si rasmiya uga furay magaalada Boorama wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland. Waxaana kulankani ka qayb qaadanayay guddiga farsamada ee agaasimayaasha guud ee uu quseeyo barnaamijkan maayirada dalka, xafiiska JPLG-ga iyo saraakiil ka socda hay-adda UNICEF oo qayb ka ah barnaamijkan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana uu tilmaamay.
Sharaf ay tahay aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka Algasal, waxa weeyaan inaan Boorama lagu soo dhaweeyo shirkan quruxda badan ee ay soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo xafiiska Champion Office-ku. Farxadda way noo tahay in Boorama kulanada noocan ee muhiimka ah lagu qabto. Qodobkan laga hadlayo maanta ee decentralizationka iyo saddexda magaalo ee soo tijaabiyey aan dhegeysan doono si gaara Boorama iyo Burcaba, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Weliba anigu waxaan rajaynayaa inay Boorama noqoto ta xigtay, insha Allahu tacaala.
Xafiiskan championka ama maaldaadejintu muddo badan buu soo jiray, laakiin iminka saynu ognahay gaab baa jira. Waan uga mahad celinaa wasiirka si gaabka uga baxo in mar labaad dib loo bilaabay. JLPG gana ujeeddada laga leeyahay ugu muhiimsan waxa weeye in adeegu uu gaadho shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, ilaa deegaan ilaa degmo, waana asaaska dowladnimada.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay tilmaameen.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud ee kulankan farsamo ka soo qayb galay, waxaan rabaa inaan dee bogaadiyo hawshan qiimaha badan. Sideedaba marka de adeeg la bixinayo, dowladnimadu adeeg bixin iyo adeeggii inuu gaadho guud ahaan muwaadiniinta. Marka runtii sharaf bay noo tahay annagu, wayna taabanaysaa wasaarad ahaan iyo agaasimayaal ahaanba. Waxaan runtii diyaar u nahay in aanu doorkayaga ku aadan aanu dee qaadanno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka cusub Xasan Macalin ee dowladaha hoose inuu arrintaa si fiican iminka aanu dhiraandhirayno si dowladaha hoose ay arrimahooda u wataan iyo dowladdii dhexe isku tashado, dowladaha hoose sanduuq loo sameeyo oo aynu inaku hay-aduhu markay doonaan iska yimaadaan inaku aynu isku tashanno. Fikirkaas wasiirkuna inaynu riixno, inakuna isla garab taagno oynu inaku iska tashanno ayaan idinku boorin lahaa.
Madashani waa madal dee taxane ahaan jirtay oo sidaa la sheegay waa kulankii 25aad ee arrintan lagaga wada hadlo, arrinta maamul daadejinta degmooyinka dalka ay hore uga wada qaadanayeen iyo Champion Officeka iyo UNICEF ee hore u socotay. Tii oonbaa wareegeedan hadda aynu ka wada tashanaynaa halka waxay noo marayaan, waxa inoo qabsoomay iyo halka looga dhaqaaqayo qorshaheenna. Taynu isugu nimi taas weeye. Waxaanan rajaynaynaa, maadaama dee isbeddel dhacay oo dowladda cusub aynu nahay, in hadda aynu dardargelino howlihii maamul daadejinta oo siyaasadda dowladdani ay, maxaan ku dhahdaa, buddig u ah inuu dedejinno maamul daadejintii samayno.
Maamul daadejin waxa weeye macnaheedu waa dadkii oo loo dhoweeyey adeegii bulshada oo halkii uu qofku ku noolaa loogu geeyey. Faa'iidadeeduna waxay noqonaysaa in dadku dareemo dowladda, xukuumadda iyo dowladda markaa jirtaa inay ka shaqaynayso danahooda oo u adeegeyso. Programkii mashruucii ugu dheeraaye golaha wasiiruhu ka dooday inay ahayd laba saddex khamiisood baa laga doodayay oo lahaa maamul daadejin dowladda dhexaa lafteeda waa in la sameeyo. Oo tusaale ahaan gobollada waxaa jooga isuduwayaal wasaaradaha ka socda. Isuduwayaashaasi waxaa la isla qiray inay dhitinayaan Ama waxay gacanta ku hayaan ay hooseyso, waxaa la isla qiray in la bawargareeyo. Kolleyna iminka miisaaniyadda marka laga doodayo ay golaha wasiiradu ka doodayaan, arrintaa hoos baa loogu daadegi doonaa.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.